Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa Sucaad oo inii leh soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Nuuriya. Waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay inii roon yahay, inaad caafimaad qabtiin ayaa inii rajeynayaa. Haddaad mad aragtay, waxaan inaga codsanayaa haddaad aada nagu jadiid tahay, subscribe-ka noo saar. Haddaad nala joogi jirtayna, share-ta, like-ta, commentiga noogu deeq. Anaga dhiirigelin bay noo tahay. Haddaan xagga taa kaga gudbo, maanta maxaa inii wadaa? Waxaan dhacayaa inaan marakiga kaniinadan aynii hayayni tuso ma, laakiin waxaa maanta ka hadlaynaa waa maxay vitamiinka maanta ka hadlaynaa. Vitamiinka saad ogtihiinba waxaan ka haysanaa, maxaan ku idhaahdaa, fiican baan u aragnaa, waxaan u aragnaa wax ku caawinaya, waxaan u aragnaa wax maxay ahayd caafimaadkaaga kor u qaadaya, energygaaga kor u qaadaya, maxay ahayd, kobcinaya. Adigu wax wanaagsan baan ka haynaa. Soo koobno, wax aan soo koobo, wax wanaagsan ayaan ka haynaa oon ka ognahay. Mar waxa kaloo aan doonaya inaan inii sheego, waa run, taasi way fiican tahay, waa run, wax badan buu inoo qabtaa, waa run, iniguma diidan, intaa waa inagu raacsan yahay. Laakiin dhinaciisa kalena aan eegno. Haddaad aad sidii loogu talagalay aad u qaadan weydid, haddaad maad aragtay adoo xanuuno kale leh inaad cuntid ama dawooyin kala qaata inaad cuntid, dhibaatadeeda oo kale leedahay. Haddaad in badan aad cuntid oo intii loogu talagalay aad ka badisid, dhibaatadeeday leedahay. Sidii ku habboonayd amba maad aragtay sidii lagaaga baanaa inaad u cuntidna, dhibaatadeeda ay leedahay. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa fitamiinka wanaagiisa. Waa la garanayaa oo qof waliba uu garanaya wanaagiisa, laakiin maanta waxaan ka hadlayaa dhibaatadiisa ka hadlayaa, oon doonayaa inaan dadka ka wacyigeliyo amba ka jaahil bixiyo dhibaatada uu yeelan karayo fitamiinku markaad sidiisa markaad si khaldanaad u qaadatid ayaan doonaya inaan maanta ka wacyigeliyo. Ta u horeysa waxa weeji, qofku hadduu xanuuno leeyahay oo horta maxaa ku kalifaya qofku inuu qaato? Waxa weeji qofkii oo ma aragtay tacbaana, qofkii oo daal dareemaya, qofkii oo dhibaato dareemaya, qofkii oo maad aragtay adigu cuntada u furmi laadahay, qofkii oo waxay oo dhan ayaad u qaadan karaysaa. Taasi waa run, laakiin markaad aad in badan qaadatid amba meeshii ku habbooneed aad kasoo iibsan weydid amba aad sidii ku habbooneed aad u cuni weydid, dhibaatadeedu keenaya. Oo ama ma aragtay adoo dawooyin qaadanaya oo dhakhtarka la socda amba dawooyin kuu qoran yihiin oo dawooyin aad qaadatid, haddaad adoo dhakhtarkaaga la tashan amba adoo dhakhtarkaaga u sheegin waxa kaleed qaadanaysid amba waxa kaleed cuntid, adoo dhakhtarkaaga la tashan, waxaa dhici karaysa ma aragtay inuu iisoo sheeg inuu mad aragtay dhibaato kuu keeno, inuu mad aragtay maxay ahay dawakhaad, indhaho ku madoobaada, daal siyaada ah, tintale maxaa la yidhahdaa, markaad kabiibyoonay sidoo kale si wax faraha irbad lagugu mudayo oo kale amba lugahaaga irbad lagugu mudayo oo kale ayuu keeni karaya. Waxa kaloo uu keeni karayaa inaa ma aragtay keliyuhu ku xanuunaan. Waxa kaloo keeni kara, nacam, way badan yihiin. Waxay ku xidhan tahay xanuunkaada haysatid iyo waxay ku xidhan tahay siduu weerstonkaagu yahay. Nacam, waxaa jira dad, waxaa jira wax waliba iska celiya oo maaragtay xanuunada hore ugu ridan, iyo dad waxaa jira markaaba xanuunka uu taabsado oo markaaba uu rito ayaa jira. Waxabaad ka arkaysaa markaad aad dawooyinka iibsanaysid. Imika kani ciyaalkaygaan usoo iibiyey, waa ma nacaya magaciisa inaan sheego si waxay reklama xaysiis aad u sameynayso oo kale weji u fiirsada xaggan. Maxaa ku idhaahdaa? Oh, laakiin se ma arkaysin saa waxa ku qoran. Adigu haddana ii sheego, haddaan xagga inaga tuso, qalib buu sheegayaa. Waxa ku qoran Hadaad dawooyin kale aad qaadanaysid amba dhakhtarka aad la socotid amba specialist iyo waxa aad la socotid, weydii ayaa ku qoran, weydii oo la tasho horta. Hadda waa kii ciyaalka yaa waxa ku qoran 3 ilaa 12 ayaa ku qoran, arkaysiin oo ciyaalka yankani usoo iibiyey. 3 ilaa 12 baa ku qoran. Marka waa nacma caruurta yaryar baan ku leeyahay oo badi dee dawooyinka ma qaato, waa dad nacam jirkooga amba quwadoodu ay fiican tahay, laba caruur soo korayo, way firfircoon yihiin, wax dhibaato ah ma jiro iyaga. Markaasaa u eegtid ayaa lagu leeyahayba markaad qaadanaysid iska weydii dhakhtarka, soo weydii amba maxaan ku idhaahdaa, ka fiirso intaad qaadin oo markaaba ha qaadanin ayaa lagu leeyahay. Waaba kuwii caruurta lagu sheegay, ka dadka waaweyna waa saay oo kale. Kana waa multivitamin okna isna uu ku qoran yahay, isna waa kaasi kartoonkiisaaba dee huruuda, laakiin uu kula jiraa isagana waa kaas halkaas kuga qoran yahay. Waan kasoo goyin be ayna tusaa saad u aragtiin ood. Oh, soo waa ka waa stickerkaa yar ayaa la socda badi dawooyinka wax dhimaya amba iisoo sheeg aad wax ku noqon karaysid amba culus amba aanad si dhayala aanad ku dhaaf aduu dhibaata ay kaasoo gaari karayso. Badi waxaa lagu nabaa stickerka huruudda yaa kuwa la naban oo imika markaad kanina waxaa jira stickerka huruudda ku naban yahay oo lagaa mamnuucayo inaad baabuurkaad wadid, lagaa mamnuucayo ayaa jira. Marka maxay ka dhigan tahay? Waa kaniino culus, waa kaniino maxaan ku idhaahdaa, nacam caafimaadkaaga wax u dhimi karaaya amba aad ku yar noqonaysid, maxaan ku idhaahdaa, marka wax isbiirbiirsadaan aad ku noqonaysid, nacam wuxuu arrimuhu sax ayna ku kala noqonay weji. Markaasi waxayoo dhibaato ah ayay leeyihiin vitamiinkani oo inaad uun iska qaadatid oo iska cuntid maaha. Haddaad dawooyin kala qaadatid amba caafimaadkaaga uuna taamahayn amba maad aragtay caafimaadkaaga uuna maad aragtay dhanayn amba uuna maad aragtay, maxaan ku idhahdaa, uuna adkayn amba maad aragtay, iisoo sheeg, maxaan ku idhahdaayoo kale, adigu ayna uuna aana difaacaaguuna hayn difaac adag ama difaac yaa wax kasta iska celin karaya kasoo qaata. Markaas waxaa fiican inaad u tagtid dhakhtarkaaga oo la tashatid oo tirahdid: "Waxaanaan iska arkay, waxaanaan iska dareemay, sidanaan ahay, sidanaan isku arkay, waxaasaan dareemaa." Waqtiyaalada aad dareentid maxaa kuugu wacan, waxayoo dhan inaad dhakhtarkaaga la tashatid baa ka habboon. Inaad dhakhtarkaaga weydiisid: "Maxaa igu habboon? Maxaad ii qaban karaysaa? Maxaad igu tala isiinaysaa? Kiniinkeen cuni karaya? Vitamiinkeen cuni karaya?" Waxayoo dhan inaad horta dhakhtarkaaga aad la tashatid ood weydiisid weji. Taasi xaggaan kaga soo gudbo, taasi waa dhakhtarka weji. Kiniinadan laga iibsanayo meel aan farmasiiga ahayn, sida imika dukaanada caadiga laga iibsanayo, ma fiicna iyaguna. Ma ogid waxa ku dhex jira, ma ogid waxa kaasoo gaari karaya, ma ogid, maxaan ku idhaha, allahuma salli calaa Maxamed, dhibaata kaasoo gaari karaysa. Marka waxaa fiican mar kasta inaad dhakhtarkaaga la tashatid. Haddaad dhakhtarkaaga xitaa ka tagtidna, apotekaaga u tag, farmasiiga u tag oo ka iibso fitamiinada, waayo waxay og yihiin fitamiin kastaba dhibaatuu leeyahay, fitamiin kastaba dhibaata la socota, fitamiin kastaba cillad buu leeyahay, fitamiin kastaba qofka shaqsi ahaantiisa kuma habboona. Wax waliba Horta raadso macluumaad, raadso, ha iska cunin dadka iska soo qaadatid, ha iska cunin. Ta labaad, Soomaalidu waa wala docteer, Soomaalidu waa wala docteer. Iska ilaaliyo qofku markuu iniga idhaahdo waxaa vitamiinkaas anu i anfaco, anu i kaneeyo, anigu waa run, uu ku anfacay, waa dhici karaysa inuu ku anfaco, laakiin waxa ka horeysa adiga uu ku anfacay, laakiin ani ma i anfacaya. Waxa adig ku anfacay ma qasaba inuu anigana i anfaco? Waa maya. Waayo adigu jirkaagu sibuu u socdaa, uu u shaqaynayaa, ani jirkaygu sibuu u socdaa, sibuu u shaqaynayaa. Waxuu jirkaagu ogol yahaa jira, waxuu jirkaygu diidan yahaa jira. Xanuuno aad leediid baa jira, xanuuno aanan lahayn baa jira, xanuuno anu aan leeyaha jira, xanuuno adu aan lahayn baa jira. Adigu hadduu ku naasibay, waxaa dhici karaysa in anu ii naasibayn. Marka waxaa fiican, Soomaaliya, dhakhtarnimada aad laysku wala sheegayo oo laleeyahy kaasa sidanoo kaasa sidanoo bugoo baco, dadkii la walwaalaayo. Meel kasta waxaa laga xayeysiinayaa vitamin baa laga xayeysiinaya, meel kasta saana laga xayeysiinayaa. Marka iska joojiya, iska joojiya, iska joojiya. Waxaa fiican wax kastaba inaa qofka laga idhaahdo dokteerkaaga teg, wixii ku haysta u sheeg dokteerka, oo waxaad tidhaahdaa waxaan isku dareemay, maxay ahayd, iisoo sheeg, maxaa ku idhahdaa, dawaqaad baan isku dareemay, daal baan isku dareemay, waxayoo dhan u sheega. Wixii aad isku dareentay, wixii aad dhibaato aad qabtid u sheeg. Waayo wuxuu kuu eegayaa marka xanuunada adaa la eegi karaya. Laazim inuu vitamiinku kaa yaryahay ma noqon karo. Waxaa dhici karaysa inuu duri ku hayo, waxaa dhici karaysa inuu xumadu ku hayso, waxaa dhici karaysa inaa, maxaan ku idhahdaa, blaasonstaygan kaadidu infection ku hayo. Waxaa dhici karaya inaad, yacni xanuuno badan baa keeni karaya inuu difaacaagu hoos u dhaadhaco. Markaa docteerku markaaba kuma qorayo vitamin, horta waxbuu kugu eegi uu karayaa inaad, yacni xanuuno badan baa keeni karaya inuu difaacaagu hoos u dhaadhaco. Markaa docteerku markaaba kuma qorayo vitamin, horta waxbuu kugu eegi, uu ku baari, markaasaa lagu eegayaa. Laakiin horta waxaa fiican mar kastaba dokteerkaaga u tag, waxaa tiraa: "Docteero, waxaasaan isku arkay, waxaasa iga siya, sidee, maxaa xala, maxaa yeela?" Markaasuu kuu qori wixii kugu habboon, markaasuu kuu sheegay wixii kugu habboon. Laakiin waxaan odhan lahaa fitamiinadan aad dukaa ka iibsanaysiin iyo, maad aragtay, tusaalahan iyo waxaan xayeysiiska la siinay lale kaas aniga anfacay, adiguna ku anfacayaa, qaado, cun, oo dadka la waalayo hala joojiyo, hala joojiyo. Fitaaminadu dhibaatay leeyihiin, fitaaminadu, maad aragtay, wareer kaley leeyihiin. Qofkan waxaa dhici karaysa inuu dhibaato u keeno, keliyaha kugu xanuuni karaaya, indhaha ku madoobaanaya oo waxba ma arkaysi, waxaa dawaqay sidoo kalea tahay, daal xaddaafa dhinacaad lahayd ha ku soo kiciyo, maaragtay, daalka kaa bi'iyo, amba maad aragtay waxa kuu qabta xaggaad lahayd, wuxuuba keenayaaba inuu intii maayna inuu qaadan weyo. Waxaa dhici karaysa inuu faruhu ku gariiraan amba laguhu ku gariiraan, xubnahaagu ay iska gariiraan. Waxaa dhici karaysa wadnahaagu inuu xoog u shaqeeyo, jug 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 jug. Haye, dhibaatay keenaysaa. Markaas waa waxaas waxa weeye waa markaad fitaaminadani aad wax kale ku dartid, adoo kanina cunayaad iska qaadatood ku dhex dartid, adoo nala tashan dhakhtarkaaga. Marka waxaa fiican horta inaad dhakhtarka tagtid ood tiraahdid: "Dhakhtaro, waxaasaan isku arkay, waxaas ay haysto, waxaasas." Isagaa kuu qoray. Markaas Soomaalida dokteernimada iska joojiya, kala dambeynta barta, dokteerka u daaya sheekada, dokteerka u daaya sheekada. Caafimaad markay gaadho, qofkii dokteeruna ha ka hadlo oo ha idhaahdo qofkani waxaad ka tiraa: "Oro, dokteerkaaga u teg, wuxuu kuula imid cabasho, wuxuu kuula imid, waxbuu kuula imid." Adu dokteer ma tihi, laakiin waxaad tidhaahdaa haddaad waxba aadnad ku aad ku kula talin karayn, afkaaga iska xiro. Laakiin haddaad wax kula talin karaysid, dhakhtarkaaga teg. Malaa waxaan aad u malaynaysid wax ka waaweyn baaba ku haya, dhakhtarka hore teg, orod soco, dhakhtarka teg, isa soo baadh. Marka dhakhtarkaa soo baaray, isaga waxuu qoray isaga. Marka qofkii dheg keliyaata wax loogu sheegaya iyo hadal keliyaata wax loogu sheegaya. Laakiin kani baa sidan idhi, kani baa sidan idhi, kani kalaa sidan idhi, meeshiiba way badatayba. Qofkii musuu maqla uu khalkhalaya, waxayo macluumaadoo soo galaya waa tafiiq, wax badan baa soo galaya qofka madaxiisa, tashfiishna uu keeni karaya.
Dhibaatana u keeni kara caafimaadkiisii, waad ku duuli karaysaa. Markaasi dhakhtarada ha loo daayo wixii macluumaada la bixinayo, dhakhtarada ha loo daayo. Maad aragtay, qofka wixii aad kula talin karayso, ora dhakhtarka tag oo soo weydiiso dhakhtarka, maxay ahayd, macluumaad soo weydiiso, mucaawinaad soo weydiiso, ha ku soo caawiyo, ora dhakhtarka u tag. Intaasa wax u qaban karaysaa adu. Laakiin kaniinkan cun, anuu i anfacay, anuu i kaneeyey, anuu alxamdulilah hadduu ku anfacay, laakiin qofkan kale ha lugooyin. Markaas waxaan doonaya markaas ina inta niila wadaago. Waxa kaloo xitaa 2018kii video laga sameeyey, filin laga sameeyey, waa nii soo dhigi doonaa, waa nigu soo xaggana nigu soo linkiga nii soo raacini. Videogaasi waxaa laga hadlayay vitaminada laga hadlayay, guud ahaaneed vitaminada laga hadlayay, weliba siiba vitamin B saaska lale, vitamin B lixda laleeyahay, B lixda laleeyahay ayaa laga hadlayay. Marka iminka markay sheekadan ay soo badatay, vitaminka, vitamin baa sidana, vitamin baa kaniya, vitamin baa kaniya, ayaan idhi bal wax macluumaada oo maad aragtay ay nii soo bandhigo ayaa raadi tagay. Marka waxaan soo arkay videogaasa soo arkay oo 2018kii laga hadlayay. Marka waa isla sheekadii vitamiinka unbaa laga wadaa. Marka dhibaatada uu leeyahay vitamiinku ayaa laga sheekeynaya. Waxaa ku jira vitamiinkana multivitaminka laga hadlaya, welibana B lixda marka laga hadlayo waxaa ku jira intaayo 21 milligram, ugu badnaan 21 milligram waa inuu ku jiro B lixdu, waa inuu ku jiro 21 milligram waa inuu ku jiro. Laakiin kiniinadan dukaanada laga iibsanayo, magacdooda nacaya inaan ka sheeg sheega xaggane, dukaanada aan laga iibsanayo vitaminada iyo dawooyinka waxaan laga iibsanayo 30, 50, boqol iyo wax, 200 iyo wax ayaa ku jira videoga dhexdiisa oo lagu cambaaraynayo oo laleeyahay waxan waa mamnuuc inaad dadka ka iibisiin, lagu cambaaraynayo. Markaas iminka farmasiga haddaad ka iibsan lahayd, waxayoo kale kaama iibinayo farmasigu, oo wuxuu ku oranayaa dee maba iibinayaba, dowladda gacmaha ku hays, ma iibinayo waxaas. Laakiin dukaankani kharash buu doonayaa, lacagtiisu inuu lacagtaada biyuu u socdaa bes, caafimaadkaaga aday ku jirtaa, inuu kaa gado unbu doonaya, kaa iibiyo. Hay, adigiina adoona cidbo la tashan, adigiina adigoo ma aragtay macluumaad qaadan, adigiina adoo isdiyaarin ayaad nir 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 iska tiriyo dukaankii tagtay. Caafimaadkaaga waa run, wax biirsaad leedahay, wax faa'iidaysaad leedahay, wax soo hagaajisaad leedahay, wax wanaajibaad leedahay, laakiin caafimaadkaagii baad meel kaga dhacaysaa oo waad sii dilaysaa caafimaadkaaga. Marka waxaa wanaagsan meesha ku habboon inaad ka iibsatiin fitaminadana. Waxaad u tagtiin oo inaga codsanayaa oo nile walaalayaal, caafimaadkiina ka fikira, waxaad ka iibsatiin apoteka keliyaata bes, farmasiiga keliyaata bes ka iibsada. Waayo waxyaalahan kale dukaanada laga iibsanayo waa commercial, waa lacag ba u soc, waa bayac mushtar ayaa loo socdaa. Markaa baayac mushtar, markaad adigu baayac mushtar caafimaadkaaga aad ku dashid oo ay dhibaato kaa soo gaadho, ma soo noqonaysid. Wax naftaada mar damage geeya siday kusoo noqoto way adagtahay hadday dhibaato kaa raaco. Hadduu da Ilaahay kuu gargaaro, waxbaad ka raaci, waxbay kaa qabsan waayaanna, alxamdulilah. Laakiin waxaa dhici karaysa inay dhibaato kaa raacdo. Dhibaato markay kaa raacdana dee waayo qofka dhibaatoonay waa adiga ma. Marka intaanad waxba aanad cunin eed afkaaga aad waxba aad gelin ama maad aragtay waxba aanad jirkaaga marmarin, waxaa fiican inaad dokteerkaaga la tashatid oo dokteerka u tagtid oo tiraahdo waxaasay haya, waxaasuu kuu qoraya. Meerka uu kuu qorana meeshii aad kasoo qaadanayso waa farmasiiga. Dukaan kasoo qaado kuma oranayo apotek dhakhtarku, hadday dadawooyinku wax bilaa macna yihiin moojiye. Laakiin wixii dhibaato keeni karaya ama wixii culus oo dhanba wuxuu kugu celinayaa farmasiiga. Marka caafimaadkiina ka fikira, maxayd, wax waliba ha ku dhaqsanina, wax waliba ha ku degdegina. Wixii maad aragtay wanaagu ku jiro waa inaa loo dalaadala U fikira, ka fiirsada, wax waliba macluumaad weydiista ayaani odhan lahaa. Filinkan anaa xaggan inii soo dhigi doona. Islaan ayay saa ku dhacay oo meesha ka sheekeynaysa. Waxay tiri dawooyinkan inuu ani kor ii qaado oo kor maxay caafimaadka iga siyaadiyo ayaan doonayay bay tiri, laakiin dhibaato ba ii keenay. Marka waxa wanaagsan dadow, intaad wax ku dhaqaaqin dhakhtarkaaga la tasho ayaani odhan lahaa. Marka intaasaa maanta usoo galay. Fitaaminadaas dhinac way fiican yihiin, dhinacna way khariban yihiin. Marka waxaani odhan lahaa ka fiirsada intaanad ku dhaqaaqin, waayo dhibaato weyn ayay ku keeni kareen. Caafimaadkaaga khamaar ha gelin, amba maaragtay dhayal dhayal ha ku dilin. Marka waxaan odhan lahaa dhakhtarka u taga, dhakhtarka uun dhageysta, doctor baadiye iska daaya oo maaragtay dhakhtarkaaga dhageyso. Anaa doctor, anii dhageyso, anii maqal, ani saan, ani saan, ani kani kale, anaa cunay, anuu anfacay, anaa sidan ka, anaa ka warkeenay oo imikadanaad muluq malaq oranaysa waa dhag. Hadhow marka dhibaato ku qabsatana eesh, anigu ii anfacay dee aduuna ku anficin. Marka maxaa kaa soo gaadhay? Maxaad ka faa'iiday adiga? Ma markaa dhibaato isku geystay ma? Laakiin docteerka teg, farmasiga ka iibso dawooyinkaaga, farmasiga weydii waxay macluumaad, isagaa ku habboon inaad wax weydiisid, inaad macluumaad aad ka qaadatid. Isagaa og caafimaadkaaga, isagaa og dawooyinkaad qaadanaysid, isagaa og dawooyinka waxay haddii laysku daro dhibaatada ay leeyihiin, isagaa wax waliba kaa og. Marka isaga la tashan oran lahaa. Intaasna waa iga waano iyo maxay ahayd naxariis aan naxaayo, aan doonayo inay maaragtay bulsho fiican, bulsho caafimaad qabta, bulsho mad aragtay soo jeeda, bulsho wixii dan u ah garanaysa inaan wala noqono ayaan rabaa. Oo mad aragtaan is caawino, wanaagga isku caawino, wixii xunna aan iska dhaafno. Markaas waxaan odhan lahaa ka fikira, ka fiirsada intayni aad aynu ku dhaqaaqin waxda hadhow ka maxaan ku irahdaa aad ka calacali doontid, amba aad ka qeyroon doontid, amba aad ka xumaan doontid. Intaanad ku dhaqaaqin, maxay ahayd, ka fiirsada. Markaas intaasaan doonaya maanta inaan ila wadaago. Waa inooyo videoga xiga. Waxaan inigaga teganayaa fi amaanillaah, waxaan inigaga tegayaa fi amaanillaah. Ilaahay meeshaad joogtiin ha inagu nabad yeelo, ha inagu caafimaad siiyo, ha inagu gargaaro. Sidaa iyo videoga dambe xiga ayaa ini leeyahay. Maca salaama, bye bye.